Ninkii Yaaquub Siyaadahay oo caan caan dhalay baraha bulshada kaa inta la qabtaa laftow qaadaba la jibiyey bukuc. Markuu soo cabay qamrigiisii soo dhacdhacayo, horeyna dhaqankii Soomaaliya u soo aflagaaday. Waa ogtihiin Soomaalida waa isdilaa, waa iska xifaaltamaa, waa la iska buuqbuuqaa, laakiin duubabka inta badan wax wax ka sheega ma arko. Waa qolo gooniya duubabku mogta. Yaaquub duubabkaa laga kari waayo, nin meel kale laga maalgeliyo na waa ahaa oo shilimaad lagu siiyo aflagaadada tabarteed iyo xaniyaheed nina lanama hayno. Waa aragteen ninka saad aragteen u yaallo, waa ninkaasoo iska dhacdhacayo. Wuxuu galaa la yidhi xaafad qolo dumar oo harti oo dhulmaantaahu ay badar ku karsanayeen inay degan yihiin, asoo iska dhacdhacayo xaafadiisa ka soo dhumay. Horeyna garaadka guud ee beelaha Dhulmaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, u aflagaaday, kuwa ku reera ugu soo galay. Ninkii ninba farahaas kagama hadlaynba, ninkii naagaa dilay waa yaallaa, isbitaal buu ku jiraa. Midi jub, mid kala jub, kalxawaaji bash, qaniyo dhab, xagagaf ciddi. Ilaahay dumarkuuma jibiyee, adiga wax dhinta camalay uga tageen. Hadda qoraal wuu soo qori karaa, ma hadli karo. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii guud weeye, xaaladdu waa mid degan. Haddaan ugu cusubtahay iska kaana soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna videoga asxaabtaada la sii wadaag, laagtii sheerta noo sii taabo, YouTube subscribe soo dheh, pageka follow soo dheh. Yaaquub Siyaad oo ahaa dadku aadku af xun, aadkan u tabarta daran, oo ahaa cabtooy aad taqaanaan oo afxun, meel dhaafayna jirin, gurigiisana soo gubay. Qofku waxaa la rabaa atleast xataa ugu yaraan gurigiisa inuuna gubay. Dhulmaantuu soo gubay oo soo iibsaday. Garowe iyo Majeerteenuu soo gubay oo soo iibsaday. Cid ou dhaafay oday iyo dhaqan iyo ninka ay boqorka guud Burhaan dhahaanee Majeerteen iyo Daaroodkaas madaxda u ah iyo kii Dhulmahante iyo cid madaxdoodii wax ou dhaafay ninkii ma jirto. Siyaasi ma dhaafin, oday ma dhaafin, Ugaas ma dhaafin, duub ma dhaafin, iimaan ma dhaafin, wabar ma dhaafin, boqor ma dhaafin. Asoo iska leecaayo, qamrigiis iska cabsan, iska dhacdhacaayo, qolida Harti waa iswaraysteen. Waxay dhaheen ninkan Daar Calisow iyo balaaya soo direen oo lacagaha lagu qaato, hadduu nin dilo hadhow ninaa nalaga dilaa laleeyahay mogta. Haddii hadhow cidan Daarooda xoogaa maskax badan yihiin mogta, Yaaquub Siyaadoo kale hadda haddii wiil dilo loo diro hadhow Soomaali waxay dhihi doontaa wiilaa nalaga dilay, Ciise Riyoole wiil baa nalaga dilay ay leeyihiin mogta, ninaa nin naga dilay. Laakiin dumaraa ninka loo ballamiyaba qole uu la cabi jiraa waxaa la yidhaha waxay siiyaan qamri ouna weli cabin oo waali casa soo iska dhacdhacaayo, wariif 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 lahow. Waxaa la yidhi guri meel ku yaallo garaadka gabdho oo adeer u yahay guri kooda uu yimid. Dumar xaa ku taqaanee, dumar xaaraan caleeg iyo rag waa kala adkaadaa iyo waa la jabay iyo ma kasaan mogta. Kuwa qaybna xawaajigooda iska tumtoo hayso, kuwana ay kabsar caleen iska jarjaraan anu bariis dab u saaraya ma soo geli kariyo he aldaaroodiya al mataqaanee hartiya digsigaaba la sugo hayaaba qamrigaa lagu soo baahdaba qab ambalaasaa lagu qaadaa la yidhi. Ninkaas Yaaquub Siyaad laleeyahay horta inay ka takhallusaana ahayd nina naagu disha kolley magmalaan. War waxaan waxa laga kari waayo ummadda sidii u hadasho u hadal, siyaasiyiinta suran iyo waxaa rabta ka dhaanso, Muuse Biixi caay, waxaa rabta gal, laakiin waxa ka faka waa la yidhi xataa kuwii dhintay Cabdullaahi Yuusuf xataa qabrigoo kala soo baxaa la yidhi ninkan waa loo tabar waay. Waxaa la rabaa af idab daran markaad leedahay tabarteed inaad leedahay, wiil lagu dhicin qamarjiya ina gadguduudan inaad tahay, laakiin adoo maataahoo caanoo leeyahay tifaq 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 caanuu kaa lihiin oo gabdhuhu intay badiif kugu yidhaaheen ay buc dhulka kugu siinaa, haddana inaad ta meel soo istaagto video soo duubta dad soo cayso, waxaas waa istubidnimo, istubidnimo, istubidnimo dhaaftayaa la yidhahdaa. Qof barbulshaale markii ay wax ku dhacaan oo ama la dilo ama lasoo qarxiyo, oo Soomaalidu sibay uga fal celisaa, qofba dhinacuu codkiisa ku beeriya. Anugu waxaan rabaa inaan codkayga ku beeriyo, waa mudnaa. Gabdhihii ninkaa dilayna bilad sharaf bay leeyihiin, aad baan u bogaadinayaa. Gabdho dhiig leh, karti leh, damqasho leh, ragga ka adag weeye. Sababtu waxay tahay ninkaas dhowr maraa loo digaa la yidhi waxaan ka jog, warniyahow dadka dhintay ka leexo, warniyahow odayaalaha ay dadku duubteen ka leex. Dhaqanka Soomaaliyeed cid wax ka sheegtaa ma jirto. Anugu weligey Qof dhaqan wax ka sheega ma arag. Soomaalida isdisho xataa isdagaasho dhaqan wax kama sheegto. Xataa waxa u dambeeyay Isaaq iyo Dhulmaanta oo isbaabi'iyo isku riiqmay. Wax dhaqanay wax ka sheegeen oo ama Isaaq ama Dhulmaanta labada dhinac ma jirto. Sideedaba ama aragteen hal maalin xataa qof xataa soo waashay oo garaad wax ka sheega ama qof soo waasho Buurmadow wax ka sheega oo Dhulmaanta weligiin ma aragteen. Dhaqanku sidiisaba waa sheeko gooni ah, ma bal faragashtaba xalaalba kuma dhalan qofka dhaqan wax ka sheega. Weligay anugu ma arkin, wallaahi inaan arag oonan ebedkii arag. Yaaquub marka intii looga faka waayo, Yaaquub marka waa yaallaa, waa dilan yahay, isbitaalka buu ku jiraa. Midiyuhu waa 3, kale xawaajida ku dhacdayna waa 7 la yidhi, qaniinyaduna waa 11, cidiyaha xagga gaf lagu siina waxaa la yidhi waa 27. Intaas ceb waxa ah dhib marka uu dhaco waxaa la yidhi dhaqaba meel beesha dhib waa dhib Islaam, ninkii dhigtuuna u yaallaa. Soomaalida tiraahdo si kasto ood u gal daran tahay mugta hadday wax kugu dhacaan dhibkaa la fiiriyaa. Soomaalida dhaqankeeda waa mugta, wixtii hore lama fiiriyo. Laakiin hadda waxaa jab kale iyo naasabeel ah. Ninkaa waxaa la rabay dhilla dhibkeed waa qarsataa la yidhi inuu aamuso, laakiin hadda waa nin dumar xaquuqa raadinayo. Guddi baa la saarayaa dhibkii soo qiimeeyo, gabdho dhibay geysteena waxaa loo maslaxayaa nin boqolow ah. Fiiri maxaa waxaas ku wata, tareenaan ka dhacay iyo baawra ay dardaray iyo muu iska yidhaah. Maxaa dhibkaas iyo gabdho Dhulmaantiyo bar harasama maa la yidhaah. Soo qora ma aqaana anugu, ma kala aqaananu lafaha hoose, ceebna maahan, ma aqaan aqoontay ka mid tahay. Marka dhibaato kale waxa ah halagu dilo ceeb maahan, gabdhaha ku qaniinta ceeb maahan, wixii waaba dhaceenba. Laakiin haddana inaad meel la soo istaagto dhibkayga haddaan nahay Ceesariyoole barasama naga soo garbaxaan wiilkayna dhibkiisiyaan rabnaa. Ninka haddii kaw laga siila xataa xoogaa magi karfan uu lahaa lahay mogta. Laakiin in dhiig nool loo xukumo, laga xukumo naag loona xukumo nin waa jab. Gabdhow ninkaas ka takhallusa next time. Waxaan u malaynaa Yurubaa iska joogtiin, waxa waaye meeleed ku khaskhaasaa male, xabsiga maalmaha iskaga jiraysiin. War mid samee Yaaquub Siyaad horta yaan la cafin, haw gabdhihii daaro Mareexaan iyo Ogaadeen iyaa dhiman markooda ka gashtaan iyo Majeerteen iyo hadda Dhulmaanta markooda waa ka gashteen mogta. Ninkan ha laga takhalluso. Markaad ka takhallustaan qish baan idin siinayaa. Generaalku waa nashqadeeyaha wax walba. Markaad qalaf ka siisaan qamri dam siiya adinku hal mar laguma gaalooba yidhaaheen abgaalku mogta, wax walba abgaalaa sameeye. Markaad dam siisaan ood soo dishaan, markii laydin qabto waad cabsaneedeen. Qof cabsanna meer male, waa laydin xiraa, waa laydin soo daynaa, waa cabsaneedeen. Saas sameeya, isku shushuba xataa yaa asiga daadaadiya xataa, kadibna alaal xalaalax iska dhiga, kaarto sameeya, ninkan ka takhallusa. Anu waxaan rabaa xoogaa inay gabdhihii Dhulmaanta cambaareen, sababtoo ah nolol ay uga tageen. War ninkan waa ibliis, waana shaydaan, ummaddana wuu dhibay. Anigu soo yaal markaan arkay xoogaa waa farxay, laakiin waxaa la rabay in ay ka takhallusaan, horey inay u dhaafiyaan la rabay bahasha, inay horey u dhaafiyaan la rabay, ay diraan baska aanqirada tikitka in loo jaraa la rabay, dhub la siiyo. Laakiin yawa noo kaadi musaqaya video baan duubahaynaa. Marka ninkaa waxaa la rabaa in laga takhalluso Yaaquub Siyaad ninka la yidhahdo. Anu haddaan arka laba jarjar lahayba eeha ayaan u dhigi lahay mukulaalaha warkii duuban oo koombo ku jiro. Arrintaas farxad bay leedahay. Aflagaado nabad waa kaa fogaysaa, colaadna wax kama gasho. Yaaquub waxaas wallahi anu meelan ka raadiyaan waa ninkaas idabdaro, kibir, tabar xumo, fool xumo, fiiri waxa waaye baqbaq, quuquuq, idabdaro, waxaasoo kale. Marka waxaa la rabaa in asiga dhanba loo siiyo, in loo xiiree mar hore maba ahayn bayna kis looga tagaba, kisba in looga tago maahayn, waxay aheeday in la dhammaystira asiga dhan. Laakiin hadda waxaan u malaynaa idab uu yeeshay, Ilaahay kuuma diidee, waa yaqaanaa hadda meeshuu lugta dhigaayo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka sugaynaa inuu edab yeesho, inuu asluub adduunka ku joogo, inuu mataqaanay iska fiiriyo, inuu tabartiisa ku tashto, inuu xaniyihiisa fuulo, inuu og yahay inay naaguhu ka adag yihiin, naaguhu inay ka adag yihiin waa inuu ogaadaa. Marka filimaantii beenta ahayd iyo aflagaadadii waa soo dhammaatay, waxaas waa shaqay waayeen. Hadduu eebba idankeeda leeyahay marka la socda videogan hala sheergaray, hala gaarsiiyo laangaabka laangaabku dhalay, hala gaarsiiyo nacallaa sagaal waalidkiisna ku taale. Anuu ninkaas waaba necbaaba, waxaan ku nacayn waa edab darrada, aflagaadada, caynta duubabka, dhaqan xumada, asluub.